Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo inta badan ka faalooda arrimaha shuruucda ayaa magaalada Boosaaso lagu xiray, sida ay sheegayaan war goordhoweed aynu helayno. Muuse Cali Jaamac ayaa xarigiisi lay haatan aysan ka hadlin hay-adaha amniga Puntland, iyadoo xiriiro kala duwan oo arrintaasi ku saabsan aynu la sameynay hay-adahaasi, balse weli nooma aanay suuragelin in arrintan ay ka hadlaan. Haddaba Muuse Cali Jaamac ayaa waxa uu ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shir habeen hore ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo lagu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo horeyna ee guddiga nabadgelyada gobolka Bari uu soo saaray go'aamo la xiriira in magaalada Boosaaso aan lagu qaban karin shirar siyaasadeedyo, islamar ahaantana haddii shir la qabanayana lagu soo wargeliyo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari oo go-aankaasi soo saaray. Arrintaasina waxaa horey uga hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Puntland, oo ah hay-ad madax bannaan oo ay baarlamaanka Puntland ay la xisaabtamaan, islamar ahaantana iyagu soo doorteen. Hay-addaasi waxay ku tilmaantay go-aanka guddiga nabadgelyada gobolka Bari inuu yahay mid ka hor imaanaya xaqa muwaadinka uu u siiyey dastuurka Puntland in fikirkiisa uu cabiri karo, islamar ahaantana uu madax bannaan yahay in masiirkiisa uu ka hadlo. Wixii warar oo arrimaha xarigan ku saabsan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee warbaahinta Daljir.